Wanaagsan dhammaantiinba, waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaadanayo Maxamuud Barabooh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah fadhigii ay yeesheen khubarada wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ka dhacay shalay Jabuuti. Waxaana fadhigaasi uu ahaa gogol xaadh ku saabsan kulanka aqoonyahanada heerka degmo ee ka dhici doona Jabuuti dhowaanta. Waxaad ku maqli doontaan daawadayaal wararkayaga habeenkan caawa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya maqal iyo muuqaal ahaanba. Dalka Bakistan waxaa lagu soo rogay xabsi guri kumeel gaar ah ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Bakistan Benazir Bhutto, oo iyada la sheegay maanta inay ka bixi weyday gurigeygii, waxaana ay sheegayaan madaxda Bakistan inay joogi doonto gurigeyga oo lagu amray ilaa iyo caawa. Warkii oo dhan, warkii dalka. Khubaro ka tirsan wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa fadhi ku yeeshay maalintii shalay Jabuuti. Fadhigani oo ka dhacay rugta urur goboleedka IGAD ee Jabuuti waxa uu ahaa khubarada wadamada IGAD, waxaana uu ahaa gogolxaadh shirweynaha Jabuuti ay iskugu imanayaan aqoonyahanada wadamada Geeska Afrika. Shirweynahaasi oo toddobaadkani ka dhici doona Jabuuti waxaa shaki la-aan lagu meeldhigi doonaa urur ay yeelanayaan aqoonyahanada wadamada Geeska Afrika oo xaruntiisu ay noqon doonto caasimadda Jabuuti. La dagaalanka cudurka sidaaga, wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo wasaaradda qaabilsan awqaafta iyo arrimaha islaamka ayaa si wadajir usoo qabanqaabiyey aqoonkororsiyo taxno ah oo loo fidiyey ururada dhalinta iyo kuwa haweenka ee xaafadaha kala duwan ee caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsigani waxaa aqoontooda ka bixinayay mas-uuliyiin ka tirsan labada wasaaradood, waxaana lagu qabtay fadhiyadan xarumaha horumarka bulshada iyo rugta ururada haweenka, waxaana wax looga iftiiminayay qaabka xoogan ee lagu hortegayo cudurka sidaaga. Aqoon kororsiyadani waxaa kaalmo ka geystay xoghaynta fulinta ee la dagaalanka cudurada sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Waxaana aqoon kororsiyadaasi ahaayeen kuwo si aadan loo beegsanayay dhalinta oo inta badan cudurkani halista ee qarnigan ee sidaagu uu asiibo.
Geran oo kilis laylisa wadiita likalle waqta hay baahini likaatiki kaaduk wonum kaaduk wonum lukelle gelsnami kaadu dumi marsa wonum mabirina ka min ka manarga yani wonum kaaduk wonum ka dawsna ni yalla sawabina min tugaga tawani sitne deerana.
Waxaad arkaysaa jeen badan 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 oo waxa weye xanuunkaasi la tegey, baabiyey, u fasahaadiyey ya ayaa maanta jira oo maanta murugaysanoo leh berigii aan waxaa dhex gelayay, haddii aan heli lahaa wax gacantay qabta, haddaan heli lahaa wax iwaaniya, ayuu maanta ku murugoonaya. Jeen badan baa la kulanay oo xanuunka qaba oo gabdha leh, wiilal leh, oo maanta murugaysan oo maanta ummaddu ay si kale u arkayso.
Caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu waabariistay meydka ku dhowaad 30 qof oo intooda badan qoorta laga gooyey, waxaana ay ahaayeen dad rayid ah oo degan degmooyin ka mid ah Muqdisho sida Xamar Jadiid iyo Shiirqoole ama iyo suuqa xoolaha. Xaafadahaasi oo xalay ay gudaha u galeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhinaca dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada Itoobiya ay wadeen ilaa iyo maanta duqayn aan loo aaba yeelin oo laga geysanayo qaybo ka mid ah Muqdisho. Waxaana duqayntani ay timiday kadib dagaalkii kululaa ee shalay dhex maray ciidanka Itoobiya iyo kuwa dowladda kumeel gaarka oo iskaashanaya iyo kooxaha iska caabinta, taasi oo meydka askarta Itoobiyaanka dhulka la jiijiiday caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan shalay ilaa iyo maanta 75 qof ayaa wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ahaayeen 13 ciidanka Itoobiya. Afhayeenka golaha beesha dhaqanka ee Hawiye Axmed Diiriye ayaa falkani ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho ku tilmaamay xasuuq ay geysanayaan ciidanka Itoobiya. Ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo nabadda suga in la geeyo Soomaaliya ma aha wax macquul ah, sidaasi waxaa ku dhawaaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo shalay warbixin u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraalka warbixinta Ban Ki-moon uu u diray waxaa ka mid ahayd Xaalka siyaasadda iyo ka ammaanka ee waddanka Ciraaq ma aha mid noo ogolaanaya inaan geyno waddankaasi.
لا يكون اخترب وخلال
Xaalka ammaanka iyo ka siyaasadda ee waddanka Soomaaliya ma aha mid noo ogolaanaya inaanu geyno ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, ayaa yidhi Ban Ki-moon.
في تغطية في هذا المخ
Horey Midowga Afrika ayaa u ballan qaaday 8000 oo askari in la geeyo dalka Soomaaliya, hase ahaatee waxaa jooga oo keliya 1700 oo iyagu ah kuwo ka socda waddanka Uganda.
وفي ظهور مأساة أشد خلال 15 عاما الأخيرة. الأمم المتحدة التي من
Xoghaye dowladeedka waddanka Sban Fernando Mogaleda ayaa maanta ku dhawaaqday in la sii deynayo saddexdii qof ee ugu dambeysay u dhashay waddanka Sban ee lagu haysto dhinaca waddanka Jaad, kuwaasi oo ka mid ahaa kooxdii loo haystay dembigii ahaa caruur la doonaya in laga qaado dhulkoodii oo la geeyo waddanka Faransiiska. Waxaana intaasi ay ku dartay in sii deyntani ay daba joogto xiriir dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka Sban Zapatero iyo madaxweynaha waddanka Jaad Idris Debi. Gees kale, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Beljiga ayaa maanta xaqiijisay in cadaaladda waddanka Jaad ay qaraar ku gaadhay in la sii daayo duuliyihii diyaaradeed ee u dhashay waddanka Beljiga oo ka mid ahaa kooxda lagu hayo waddanka Jaad ayuu ka dambeeyey falkii la doonayay in lagu qaado caruur u dhalatay waddanka Jaad iyo waddanka Suudaan. Ninkaasina waxa uu yahay Jack Wilmar oo isagu ah 75 jir, waxaana la sheegay in uu qabo wadna xanuun. Madaxa diblomaasiyadda Beljiga Karel de Gucht ayaa waxay hambalyeysay tallaabadani iyadoo u mahadnaqday madaxda waddanka Jaad. Ku-xigeenka wasiirka warfaafinta ee waddanka Bakistan ayaa xaqiijiyey in Benazir Bhutto, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, lagu soo rogay xabsi guri ku meel gaadh ah oo dhammaan doona ilaa iyo caawa. Inkasti oo maanta loo diiday in dibadda ay u baxdo Benazir Bhutto, haddana waxay la hadashay saxaafadda ee kula hadashay khadka telefoonka mar ciidamada waddanka Bakistan ay u ogolaadeen inay kasoo gudubto gurigeega iyada oo wadata baabuur. Waxaanay ku hadashay saxaafadda Benazir Bhutto khadka telefoonka, inkasta oo la mamnuucay madaxda waddankaasi Bakistan xidhiirka xagga telefoonada oo la gooyey maalmihi aan soo dhaafnay. Biliiska waddanka Bakistan ayaa maanta isu gadaamay guriga ay degan tahay Benazir Bhutto, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, taasoo loo diiday inay hogaamiso isku soo bax ay qaban lahaayeen xisbiga ay madaxa ka tahay. Duhurnimadii maanta waxaa loo ogolaaday in gurigeeda kaga soo baxdo baabuur, balse saddex jidgooye oo ciidanku ay ka sameeyeen gurigeeda agteeda ayaa lagu joojiyey Benazir Bhutto. Kahor inta kusoo laamin gurigeeda waxay ka tiri ciidanka: "Ma doonayo Bakistan inay noqoto sida waddanka Ciraaq, waxaan doonaya inaan badbaadiyo shacabka waddanka Bakistan." Rawalpindi waxay tahay magaalada ugu weyn duleedka magaalada Islaamabaad ee waddanka Bakistan, waana halkii maanta lagu ballansanaa isku soo baxa xisbiga shacabka ee waddanka Bakistan ee Benazir Bhutto ay hogaamiso. Rawalpindi magaaladaasi waxay ahayd mid maanta ka gooneed caalamka intiisa kale, halkaasi oo la dhigay 6000 oo askari.
Guriga ay ka degan tahay xaafadda Rawalpindi waxaa la iskugu keenay 6000 oo ciidanka bileyska waddankaasi ka tirsan, iyagoo mamnuucay isku soo bixii xoogana ee Madam Benazir Bhutto ay ugu tala gashay in lagaga soo horjeesto xukunka degdega ee tan iyo maalintii Sabtidii dul yaala guud ahaan waddankaasi Bakistan. Dowladdu waxay waafaqday in ay ka hortagto ciddii abaabulaysa tallaabooyinka xukunka degdega ee dalkaasi Bakistan oo saameynta ku yeeshay, si loo adkeeyo ilaalada xagga ammaanka. Waxaa qabsoontay in la mamnuuco qorshihii ay wadatay Madam Benazir Bhutto oo iyadoo madax ka ah xisbiga bulshada dalkaasi ee loo yaqaano PPP, oo ugu talagashay inay soo abaabusho banaanbax weyn oo dad badani ay kasoo qayb qaataan, gaar ahaan dadka iyagu taageersan xisbiga madaxa ay ka tahay. Waxaa loo diiday in dibadda ay uga soo baxdo gurigeyga ay degan tahay, kolkii saddex meelood laga joojiyey oo la taagay ciidamada bileyska qaranka ee wadankaasi Bakistan ee xagga ammaanka iyagu qaabilsan, oo lagu baahiyey goobaha wadooyinka ee guriga ay ka degan tahay xaafadda Rawalpindi, taasi oo loogu talagalay in lagu sugo dhinaca ammaanka xaaladahaasi xukunka degdega ee xukuumaddaasi Pervez Musharraf uu madaxa ka yahay ay ku dhaqaaqday. Waxa iyadoo ay ku tallaabsatay sidii markaasi looga soo horjeesan lahaa tallaabada xukunka degdega ee madaxweynaha waddankaasi uu keligii iska qaatay, waxaana ay noqotay in dibadbixii ay qorshaysay uunan dhicin, taasi oo ciidamada bileyska lagu xoojiyey goobaha wadooyinka, saddex meeloodna la dhigay isbaartooyin loogu talagalay si ay usoo dhaafin meesha ay doonaysa inay timaado ee laga qabanqaabinayo dibadbaxyada xoogan.
Gees kale, isla waddanka Bakistan, qarax aan loogin sababtiisa ayaa maanta loo geystay guri uu degan yahay wasiir ka tirsan gobolka Peshawar, Caamir Muqaam, oo sidoo kale ahaa madaxa xisbiga Pervez Musharraf ee gobolka Peshawar.
Inkastii oo isagu wax ku noqon qaraxani, haddana waxaa la sheegay inay ku dhinteen afar qof. Laba ka mid a askarta waddanka Bakistan ayaa isla maanta ku dhimatay qarax loogu geystay waqooyiga galbeed, gaar ahaana goobo ay gacanta ku hayaan ururka Alqaacida. Ciidamada Maraykanka ayaa maanta sii daayay sagaal qof oo dhashay wadanka Iiraan oo loo haystay inay taageereen kooxaha kacdoon ka wada wadanka Ciraaq. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa sagaalka qof oo dhashay wadanka Iiraan waxay gacanta kaga rideen xukuumadda wadankaasi Ciraaq. Geeska ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa ka aqbalay iscasilaadoodii wasiirada ka tirsan xisbiga Jabhatu Tawafaq la yidhaahdo oo iyagu billinba ka biyadiidanaa hogaanka Almaliki.
Xukuumadda Ciraaqiyiinta waxaa xilkoodii iska casilay lix wasiir oo xubin ka ah xisbiga iskutagga Islaamka ee dalkaasi uu leeyahay, oo iyaga go-aankooga uu ka aqbalay ra-iisul wasaaraha Ciraaqiyiinta Nuur Almaliki oo isagu markaasi ka tirsan xisbigaasi. Codsigani oo ay soo jeediyeen muddo haatan laga joogo 3 bilood ayaa uu ka fiirsanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Ciraaqiyiinta Nuur Almaliki. Waxaana la sheegay in lixdaasi wasiir ay isku casileen dhibaatada weli ka taagan wadanka Ciraaq ee weli xal aan loo helin, taasoo Nuur Almaliki uu eegay dantiisa gaar ahaaneed. Dhinac kale, waxaa wadankaasi ay kasii socda howlgallada kala duwan ee kacdoonada ee lagu sii fidiyey guud ahaan wadankaasi Ciraaq, inkasta oo la qabaqaabiyey kulamo joogtaa lagu eegayo inta ay la-eg tahay xaaladda xagga ammaanka ee wadankaasi. Xukuumadda dowladda Ciraaqiyiinta ayaa tallaabooyin kala duwan qaaday sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada ka aloosan wadankaasi. Tallaabooyinkaasi hormuud ay ka yihiin qolyaha kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada Maraykanka ee meel walba gacanta gelinaya, iyagoo ku tilmaamay in cadaadis baan ay ku hayeen nabad ka dhalata wadankaasi Ciraaq. Xukuumadda Ciraaqiyiinta oo gacan joogta ah ka haysata dowladda Maraykanka ayaa iyadoo u howlgashay sidii isbedelo loogu sameyn lahaa xaaladahaasi banaaday ee wadankaasi kasii taagan. Fadhiyo kala duwan ayayna soo qabanqaabisay xukuumaddu, bulshada ijtimaaciga ayaana ka qayb qaatay ee ku dhaqan wadankaasi Ciraaq, sidii iyagu geestoodana ay uga qayb qaadan lahayeen dhibaatooyinka xagga ammaanka ee ka taagan dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaare Nuur Almaliki waxa uu la hadlay kol kaste xubnaha shacbiga ku dhaqan dalkaasi Ciraaq sidii markaasi dhibaatooyinka ka taagan ee xagga ammaanka loogu gudbi lahaa. Ciidamada caalamiga ee ku sugan ayaa iyagoo geestooda waxa ay ku tallaabsadeen siday u xoojin lahaayeen ilaalada xagga ammaanka ee dalkaasi Ciraaq, taasi oo ay kasoo horjeedaan qolyaha kacdoonada ka wada wadankaasi Ciraaq guud ahaantii. Xukuumadduna waxa ay dalabtay inay geesteeda ay ku dadaali doonto sidii loo adkeyn lahaa xagga ammaanka ee wadankaasi Ciraaq.
Dalka Maraykanka, golaha Senaaga ayaa u codeeyey magacaabidda wasiirka cadaaladda ee Maraykanka Michael Mukasey, waxaana codka loo qaaday u codeeyey 53 mudane, halka 40 kalena ay hortaageen ama kasoo horjeesteen. Bookh.
Golaha Seenaaga ee dalka Maraykanka ayaa habeenkii xalay shaaca ka qaaday soo magacowga xilka wasiirka cadaaladda ee wadankaasi Maraykanka, waxaana xilkaasi loo cayimay Mikael Mikasey oo xilkaasi ku bedelay Alberto Gonzales. Waxaana soo magacowga Mikael Mikasey uu ku soo baxay afti ay u qaadeen xubnaha golaha Seenaaga uu ka xaajoogay arrinkaasi, waxaana ogolaatay 53 xildhibaan, halka 40 kale ay kasoo horjeesteen oo didmo qayaxan ay ka muujiyeen soo magacowgiisa. Mikael Mikasey waxaa muddo 19 sannadood uu soo ahaa garsoore guud intii uu leexan dhinacyada madaxa bannaan sanadkii 2006-dii, isagoo weliba guddoomiye kiiskii dembiga ahaa ee lagu soo oogay Sheekh Cumar Cabdiraxmaan oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxyadii laga geystay magaalada New York, ninkaasi oo lagu xukumay xabsi daa'im. Waxaana Mikael Mikasey la qorsheeyey inuu qaato oo uu maamulo xubnaha golaha wasiirada ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan garsoorka wadankaasi Maraykanka oo loogu talagalay in mustaqbalka inagu soo eedo uu ku tallaabsado arrimaha looga baahan yahay inuu ku dhaqaaqo sidii markaasi loo adkeyn lahaa tallaabooyinka xagga garsoorka ee wadankaasi Maraykanka. Mikael Mikasey waa nin aqoon u leh xagga garsoorka guud ahaaneed ee dalkaasi Maraykanka oo la sugayo inuu wax ka bedelo xaaladda xagga cadaaladda ee dalka Maraykanka mustaqbalka inagu soo eedan. Waxaa golaha Senaaga mas-uuliyiintooda ay shaaca ka qaadeen in tallaabadani codka lagu qaaday ee 53-ka xildhibaan ee golaha Senaagu ay tahay mid markaasi loogu talagalay in gacan lagu siiyo Mikael Mikasey sidii uu fulin lahaa ujeedooyinka looga baahan yahay Xilkaasi loo dhiibay ee golaha garsoor wasaaradda garsoorka ee waddankaasi Maraykanka sidii xukuumaddaasi ay ugu gacan qaban lahayd, isagoo la doonayo in mustaqbalka uu arrimo kala duwan uu ka fuliyo waddankaasi Maraykanka gudihiisa.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warbixin naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaatay Maxamuud Barabooq. Waxaa nagala socotay sidii caadiga ahayd telefishanka Jabuuti iyo dabcan satellite-ka, iyo intiina ma hesha awoodda inaad naga daawataan ama aad nagala xidhiidhaan khadka ama aaladda internetka. Kadib kulmi doono habeen dambe warka lamida hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa waxaan igaga tegayaa dhammaantiin baa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanadiina soo gaarsiinayay sawirada iyo codadka warka habeenkan caawa. Nabadgelyo.